Hadda waxaan la hadlayaa ballinteennii reer Guban. Ilaahay baa inagu dhaarshay, ballan baan gallay 18-ka Mee wax la yidhaaho agagaarka Guban in laga maqla maaha hawshaa. Haynagu sii deynina, haynagu sii deynina, waa daqo wax ka adkaato way nagu raaxaysanayaan.
Raggii beelaha Ciise ee ku dhaqanaa magaalada Jabuuti oo ilmada ceshan kari waayey kadib markii uu dharaqaankii ka dhammaaday, waxayna la dharaqaamayaan oo ka qaylisiiyey xuska maalinta 18-ka Mey ee ay xusayaan shacabweynaha reer Somaliland, waxayna ku calaacalayaan oo ay fariin u soo dirayaan shacabweynaha ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland ee ay hayb ahaan ka soo jeeda beelaha Ciise, iyaga oo ugu baaqay inaysan marnaba u soo bannaan bixin xuska 18-ka Mey. Waxaana fariimaha soo diraya rag ka soo dharaqaamaya Jabuuti iyo nawaaxigeeda, waxayna xamili la'yihiin horumarka qaranka Somaliland iyo farxadda shacabweynaha xusaya maalinta ciidda waddankooda. Haddaba adigu haddii aad ka mid tahay Somalilandarka, hal fariin u reeb cadowga Somaliland adiga oon ku fogaanayn. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhehdeed.
Wallaahi wa bilaahi baa inii sheegay, waa tii iyada ahayd. Reer Guban, 16 jirkaan la hadlaya, 16 jirka Guban jooga, 8 cishaa hadhee, 8-daa cisho Guban daamba way ciisoobi uun, amba dee waxa weeyaan nimankiinbaa ku baturin saxaafadda qiiqa iyo uurada aan ku furno. Haynagu sii deynina, haynagu sii deynina, waa daqo wax ka adkaato way nagu raaxaysanayaan. Wallaahi wa bilaahi baa inii sheegay, waa tii iyada ahayd. Qof quri hadduu soo baxo, qof quri haddii uu soo baxo, waan dhimannay. Qofkaa quray ku faanayaan. Qof quri hadduu caalankii ka dhex taaga meeshaas, kaasi annaga maaha, waa dil toogashaa.
Waxaa wax lagu farxo ah oo cadowga Somaliland ka nasan la'yihiin saxaafadda reer Somaliland oo adduunka ka iibisay qadiyadda reer Somaliland. Saxaafadda Somaliland waa kuwo baal dahaba kaga jira qarannimada Somaliland, waana saxaafad laga yaaban yahay waxqabadkeeda, waayo saxaafadda reer Somaliland waa saxaafadda keliya ugu saameynta badan Geeska Afrika. Waxaana hubaal ah inay Somaliland dhanka social media koobka qaaday, waana waxa aynu guusha ku gaadhnay haddaynu nahay reer Somaliland. Saxaafadeennuna waa midda keliya geeska gees magaceenna gaadhsiisay. Haddaba adigu hal fariin u reeb saxaafadda reer Somaliland iyo weliba adiga oo fariin kulul u diraya cadowga reer Somaliland.
Caalankii ninka Guban la soo gala ee Ciisihiina annaga maaha. Ninka Ciise ee calankiisaa u soo saarta Somaliland halkaa ka dhex taagin au turina, xabadda madaxa halkaa ka saara au dhallintii au waa wakhtigeennii daba shaqadeennii.
Nimankii beesha Ciise waxaa laga hayaa reer Somaliland waa nacab guul gaadhaye, inaga buusayeyna siigada inagu liqine, haddii kale neela arki maaye. Nimankii beesha Ciise halkaasay marayaan, waa calaacal halkii ugu dambaysay. Sabab kalena maahe, waxaa gubaysa oo dhibaysa guusha reer Somaliland. Haddaba shacabka Somaliland geeska gees waxaan faraynaa inay nabadooda ilaashadaan oo calankoodana kor u qaadaan si uu cadowgu uga naxo guusheenna.
War ninka Saylac sheeganaya waa inuu geeraso lahaado. Baalaagarkeed iyo caanalayda yaa igee, Ceelgaal, Caashacaddo, Feedhoweyn, maxaan ku rahday, laagtii marahda, Osoli, dexdii Weyshacad, Feedhoweyn, meeshii kale maxay ahayd, Waraabood, Saylac. Waa inta ka sokaysa qofka Saylac sheeganaya waa inuu yeesho.
Shacabweynihii beesha Ciise waxaa laga hayaa mid ka mida deegaanada beesha Ciise deegaan ee ka tirsan deegaanada ay xukunto Somaliland. Haddii laga xuso maalinta 18-ka Mey, waynu dhimanaynaa haddiinu nahay beesha Ciise. Yaab iyo ama kaag, war gormay cadaawadda halkaas gaadhay?